Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka wararkii ugu dambeeyay dunida. Qodobada caawa maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad ballaaran oo ka taagan dalkaasi Masar iyo kacdoon laga baqayo kol kale in afka ciida loogu daro madaxweyne Cabdifataax Al Sisi oo xukunka si xooga kula wareegay. Fadeexad ka dhacday shir dalalka muslimiinta ay ku yeesheen dalka Sacuudi Carabiya kadib markii lagu soo bandhigay dacaayad ka dhan ah ururada wax iska caabinta ee dalkaasi Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo isagana loo abaabulay islamarkaana maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee markii labaad ee dalkaasi Kenya kadib kolkii doorashadii bishii Oktoobar dhacday uu mar labaad ku guuleystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Waa maalinimo Talaada ah, 28-kii November waa 2017. Waa wararkeeni ugu dambeeyey dunida iyo kol kale. Aan ku bilaabee laba musharax oo dalkaasi u tartamayay madaxtinimada dalkaasi Honduras ayaa waxay sheegteen labaduba in ay iyagu doorashada ku guuleysteen. Musharaxa xisbiga mucaaradka Salvador Nasrallah iyo madaxweynaha hadda xilka haya Juan Orlando Henderson ayaa labaduba sheegtay guusha xilli guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay tiriyeen ilaa haatan ama codadka ay tiriyeen ay gaadhayaan 57%. Guddiga ayaa sheegay in codadka uu ku horeeyo Mr Salvador uuna haysto bay yidhahdeen 45% codadka la bixiyey, halka madaxweynaha haatan talada hayana uu helay bay yidhahdeen ilaa haatan inta codadka la tiriyey 40% kuwa la tiriyey. Kumanaan taageerayaasha labada musharaxa ayaa isugu soo baxay dariiqyada iyo shaariciyada waaweyn si ay ugu dabaaldegaan laba guusha kasoo kala yeedhay labada hogaamiye ee markaasi midna uu haatan yahay madaxweynaha talada haya, midna uu yahay ninka markaasi doonaya inuu talada kala wareego. Salvador waa 64 jir, horey uu ahaan jiray wariye islamarkaana ahaa taajir weyn, wuxuuna ahaa hogaamiyaha xisbiga ama xisbiyada laysku daray ee la yiraahdo bidix iyo midig. Salvador Nasrallah ayaa waxa uu doonayaa inuu bedelo madaxweyne Juan, waxa uuna madaxweyne Juan jiraa 49 jir, horena usoo ahaa garyaqaan. Dastuurka Honduras ama Honduras waxa uu horey u dhigayay in madaxweynaha mar la doortay uusan kol labaad is soo sharaxin, balse maxkamadda sare ee dalkaas ayaa laashay qodobka mamnuucaya dib u doorashada madaxweynaha mar labaad. Ilaa 6 milyan oo ruux dad lagu qiyaasay ayaa la sheegay inay codbixintan isu diiwaangeliyeen si codadkooda u dhiibtaan. Sidoo kalena waxaa la dooranayaa guddoomiyaasha gobolada iyo aqalka sare ee odayaasha ama parliamentariga. Waxaana sidoo kalena ay dadkaasi u dabaaldegayeen baa layidhi doorasho aan weli natiijadeeda aysan ku dhawaaqin in uu cidda ku guuleysatay aysan ku dhawaaqin guddiga doorashooyinka. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkeenii ugu dambeeyey ee caalamka ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Lebnaan Sacad Al Xariiri oo maalmihii ugu dambeeyey isagu ahaa qof shaashada caalamka si weyn uga muuqday ayaa markii ugu horreysay wuxuu waraysi dheersiiyey channel laga leeyahay dalkaasi Faransiiska la yidhahdo C News. Waraysiga ayaa wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu arrimo badan oo ay kamid tahay sidii uu deg deg ahayd ee ugu dhawaaqay inuu iscasilo bishan horaanteedii kadib markii uu ku sugnaa ama afartii bishan kolkii uu joogay magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay Mr Xariiri in ay mar walba ahayd buu yidhi in waxa ka cadhaysiiyey dhaqdhaqaaqa reer Lubnaan ee Xisbullah ee isagu gacansaarka weyn lale buu yidhi dalkaasi Iran oo uu u arka buu yidhi in uu faragelin xoogan ku hayo arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi waxaan diiday buu yidhi qaabka ay Iran dalkayaga u isticmaashay, waxay sameeyeen ama dhiseen buu yidhi dal ka hoos dhisan dal kale, taas ayay ahayd buu yidhi tan ugu weyneed ee aan ka xanaaqay ama aan ka xumaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in Lubnaan aan lagu dhex tuuri karin qalalaasaha gobolka ka jira iyo isjijiidka dalalka, wuxuuna sheegay in taasi looga fogaado ay tahay in Xisbullah ay ka gabangaabsato islamarkaana ay dib uga gurato buu yidhi kamid ahaanshaha dagaalyahanada ka dagaalamaya dalkaasi Syria iyo inay wax dhibaataa iyo huba u geysato dalka Yemen. Wuxuuna ka digay in qadiyadu ay ka weyn tahay mid ku saabsan Shiica iyo Sunni, bal ay tahay qadiyad ku saabsan amniga gobolka oo dhan. Wuxuuna sheegay in Sacuudi Carabiya ay sidoo kale ay cadaadis ku hayso dalkiisa, balse cadaadiska Sacuudiga uu yahay buu yidhi mid macquula kolka ay timaado oo ku saabsan in la yareeyo galaangalka Iran ee Lubnaan, taasoo uu sheegay in ay tahay tan isagu uu diidan yahay. Wuxuu sheegay Sacad Al Xariiri wareysigiisu dheeraa in uu doonayo in uu dalka Lubnaan ka dhigo dal ka madax banaan xasaradaha, islamarkaana aan ku milmin siyaasadaha guracan buu yidhi, islamarkaana uu doonayo inuu ka samata bixiyo waxa uu ugu yeedhay Habdhaqanka ururka Shiicada ah ee doonaya inay dalkaasi ku dhex tuuraan buri qalalaasaha gobolka ka jira oo u eg buuri mid aan la mahadin doonin, meesha uu ku dambeeyana aan cidu ogaa doonin buuri. Ururka Fatax ee xukuumadda reer Falastiin ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen in aysan haba yaraate ee dooneynin in hubka ama qalabka militariga laga dhigo bay yidhaahdeen, ama hubdhigis lagu sameeyo Xamaas. Nin u hadlay kooxda reer Falastiin ama afhayeenka kooxda reer Falastiin ee ururkaasi Fatax ee PLO la yidhaahdo, Usama Al Qawasmin, ayaa wuxuu sheegay in ay khadka cas tahay haddii la yidhaahdo wax iska caabinta hubkooda hala faragashado. Wuxuuna sheegay in groupka ama kooxda qalabka ama garabka military ee Falastiin ee ururka Xamaas ee layihahda Qassam Brigade ay tahay buu yihi lama taabtaan, islamarkaana ay tahay buu yihi mid ugu dan ah buu yihi in qaranka lagu difaaco. Dowladda, wuxuu yihi, reer Falastiin ee la dhisi doono waxay ma awoodi doonta buu yihi inay ka shaqeyso ama ay xukunka gaadhsiisa buu yihi iyo tabaha, wuxuu yihi, dhinaca amniga lagu sugayo marinka Qasa ilaa ay heshay buu yihi ciidan xoogan oo amni. Taasuna waxay sahlaysaa buu yihi in Xamaas aan la tataaban. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii war qoraal ah oo Xamaas ka soo baxay oo uu akhriyey shalay ninka mid kamid ah saraakiisha sarsare ee Xamaas oo la yihahdo Khaliil Al Yaxya uu meesha ka saaray in laga wada hadli karo hubka iyo garabka military ee Xamaas, markaana lasoo qaadi karo oo wax gorgortana la geli karo. Wuxuuna sheegay in wadahadalada magaalada Qaahira ay ku saabsan yihiin sidii dowlad midnimo qaran loo dhisi lahaa, balse aysan ku saabsanayn sidii hubka lagu difaacayay cadowga sahnooniyadda la iskaga difaacayay loo farageli lahaa. Waxaa la sheegay in shirka ay ka qayb galeen 13-ka dhinac ama group ama urur ee reer Falastiin, kuwaasoo dhammaantood laisugu geeyey magaalada Alqaahira oo la doonayo inay sanadka dambe dhammaadkiisa ay wada samaystaan baa dowlad midnimo qaran oo reer Falastiin. Waxaa la sheegay in la doonayo in ciidamada la mideeyo. Sidoo kalena Xamaas ayaa waxaa laga soo xigtay inay sheegtay inaysan diidanayn haddii ciidamo ay haystaan PLO ama ururka Fatax ee isagu daanta galbeed jooga in uu haysto, hadduu haysto ay ku biiriyaan, balse aysan Xamaas marnaba yeeli doonin inay hubkeeda iyo garabkeeda military kala dirto ama ay gacanta u geliso gacmo aan la hubin. Wuxuuna sheegay in dowladda madaxweyne Maxamuud Cabaas Abumaasin laga doonayo in ay fuliso danaha qaranka iyo dadka buuri reer Falastiin. Halkaan nagala socotaan waa Horfadhi Media. Intayna wararka Falastiin ka bixin, magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen wasiirada difaaca ee dalalka muslimiinta oo loogu ama oo ciwaan looga dhigay shirkaasi la dagaalanka iyo baacsiga kooxaha baa argagixisada ee waxqarbuda. Furitaanka shirka ayaa waxaa laga daaray muuqaalo ka kooban oo u muuqday qaabka dhibaatooyinka ay geysan karaan kooxaha, waxaana mar keliya uu shoog ama anfariir dhacay kadib markii lasoo daayay muuqaal ku saabsanaa oo ahaa intifaadadii ugu horreysay ee dadkaasi reer Falastiin ay iskaga difaacayeen Yuhuudda sanadkii 2001-dii. Waxaana hal mar markaasi aada looga cadhooday kadib markii muuqaal muujinaya kooxaha wax iska caabinta intifaadada oo la diriraya ciidamada Yuhuudda ee deegaanadaas haystay oo laga dhigay baa layidhi dadkii argagixisada ahaa ee la doonayay in la daawado. Muuqaalkan oo ay daawanayeen 41 dal oo muslimiin ah ayaa waxaa shirka gudoominayay ama shirka gudoominayay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, isagoo oo markaasi kooxda xagga farsamada u qaabilsanay shirka ay gidaarka kasoo daayeen muuqaalkaas, kadibna laga arkay intifaadadii ama kacdoonkii 2001-dii ee markaasi dadka reer Falastiin ay doonayeen inay kaga qayb qaataan dagaalka. Dagaalkaas ayaa wuxuu habaalayay dagaalkii ugu horreeyey ee markaasi lixaad lahaa ee lagu qaado, kaasoo ka dhacay baa layidhi qeybta galbeed iyo marinka Qasa, kuwaasoo ciidamada Yuhuudda ay rasaas ku fureen dhalinyaro is abaabushay oo reer Falastiin ah, kuwaasoo iska caabin ah. Arrintaas ayaa waxay khalkhal weyn ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dadka Carabeed iyo reer Falastiiniyiintuba ay si weyn uga cadhoodeen. Dad badan ayaa afkaartooda ka dhiibtay arrintaas, iyadoo baraha Twitterka, Facebooka iyo baraha kale Snapchatska uu kamid yahay lasoo dhigay muuqaalka iyo weliba sawirada shirka laga soo daayey. Waxaana mid kamid a dadkii hadallada qoray kamid ahaa wuxuu yihi: "Kanu waa sawir," buu yihi, "kaasoo aynu ku arki karna," buu yihi, "furitaanka waxa loogu yeedhay," buu yihi, "shirka golaha wasiirada ee difaaca ee wadamada Islaamka, Kuwaas oo loogu talagalay, buu yiri, inay isku baraarujiyaan la dagaalanka argagixisada. Haddaba 2001-dii, buu yiri, wixii dhacay reer Falastiin sameeyeen ay bilaabeen wuxuu ahaa iska horimaad u dhexeeyay ciidamada qabsadayaasha ah ee Yuhuudda ee koonfurta, wuxuu yiri, magaalada barakeysan ee Qudus iyo kuwii Yuhuudda ahaa oo lagu xanuujinaya halkaas. Haddaba wuxuu yiri kuwa u ordaya ama ku degdegaya inay caadiyeeyaan oo caadi ka dhigaan qabsashada dhulka barakeysan iyo la wareegista Yuhuudda ee dhulka reer Falastiin, waxaan u sheegayaa, buu yiri, mar walba inay socon doonto wax iska caabintu, islamarkaana xoreynta dhulkaasu ay tahay mid ay rag u tashadeen, islamarkaana Rabbi ay kaashanayaan. Waa sida uu qoray mid ka mid a dadkii markaasi dhiibanayay afkaartooda oo la yidhaahdo Maxamuud Al Dahuub, oo markaasi isagu ka hadlayay barta markaasi Twitterka. Sidoo kalena boqolaal iyo kumanaan qof ayaa isla sheergareeyay ama isla wadaagay muuqaalkaas, iyagoo si weyn u cambaareeyay Sacuudi Carabiya iyo abaabulayaashii shirka, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxay yidhaahdeen mid ka mid a ayaa wuxuu qoray: "Kani waa iska caabintii ugu sarreysay ee abid ee sharafta lahayd. Waxay muujinaysay, buu yiri, sida argagixisada leh ee Yuhuuddu ay usoo weerareen dhulka una haysteen, waxayna qaateen hubka si ay isuga celiyaan waxan. Haddaba kuwa doonaya inay taariikhda baabi'iyaan islamarkaana argagixiso ka dhigaan halganka noocaas, waxaan dhihi lahaa idinka ayaa baabi'i doona." Mid kale ayaa wuxuu ku tilmaamay in muuqaalkaas loo isticmaalo argagixisanimo inay tahay iyadoo argagixisanimo, wuxuuna sheegay haddaad doonaysaan argagaxnimo iyo hadal xun waa shirka ka soconaya magaalada Riyaad. Dowladda Sacuudiga weli kamay hadal arrintaasi, balse boqolaal ka mid a dadka iyo kumanaan ka mid a dadka adeegsada baraha bulshada ayaa arrinta ka dhiidhiyey, waxaana inta badan dadku ay sheegayaan inay tanu tahay in kuday ku saabsan, baa layidhi, in la caadiyeeyo, baa layidhi, haysashada dhulka reer Falastiin iyo in la magac dilay, bay yidhaahdeen, ururada wax iska caabinta ee la diriraya, bay yidhaahdeen, Yuhuudda laynasa caruurta. Waa sida lagu qoray warkaasi. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii labaad loo dhaariyey xilka madaxtinimada. Kumanaan iyo kumanaan dadka reer Kenya ayaa kasoo qeyb galay madaxweynaha dhaarintiisa, iyada oo dadku ay aada ugu faraxsanaayeen islamarkaana ay daawanayeen. Sidoo kalena ku dhawaad 11 madaxweyne ayaa kasoo qeyb galay dhaarinta madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana halkaasi lagu dhaariyey madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo loo dhaariyey xilka markii labaad muddo 5ta sane soo socota, kadib doorasho la isku khilaafay oo bishii Agosto la hakiyey, islamarkaana maxkamadda sare ay laashay, kol kalena la qabtay bishii Octoobar. Hase yeeshee Uhuru Kenyatta ayaa doorashadiisa waxaa hareeyey kadib markaysan dadku si xoogan usoo bixin, maadaama uu ka hadhay tartanka hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga, oo isagu markaasi sheegay ama markaasi ku dhawaaqay in waxaa halkaasi ka dhacaya aysan ahayn doorasho xal iyo xalaala. Balse maxkamadda sare ayaa markii dambe ogolaatay in markaasi uu shirkaasi ama dib doorashadaasi ay ahayd mid si saxa u dhacday ama si saxa u usoo maaratay dadka ugu soo baxeen, walow dadkii la filayay aysan usoo bixin. Waxaana la sheegay in 19-kii milyan ee dad ahaa isugu soo baxay ay wax ka yar 10 milyan ay codeeyaan, iyadoo la sheegay in 38% ay ka noqonayaan baa dadkii codeeyey, dadkii isdiiwaan geliyey. Waxaana madaxweyne Uhuru Kenyatta dadka halkaasi ku qaabilayo ama kasoo qeybgalay xafladiisa kamid ah madaxweynaha Soomaalida Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna hogaaminaya wafdi culus oo ka yimid magaalada xarunta ee Muqdisho, oo halkaasi uu kaga qeybgalayo dib doorashada iyo dib u dhaarinta madaxweyne Uhuru Kenyatta. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo heshiis gaadhay. Heshiiska dowladda dalkaasi Qatar ay la saxeexatay dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii uu soo gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta ah xubin sare ama sarkaal sare oo ka tirsan madaxa dhinaca mashaariicda u qaabilsan dowladda dalkaasi Qatar. Ninkan oo lagu magacaabo Khaliif Jasiim Al Quweri ayaa waxaa uu heshiis mashaariic lagu hirgelinayo uu la saxeexday dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa ku kala saxiixday goordhow magaalada Muqdisho heshiiska oo ay ku kacayso 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana waxaa heshiiska ama saxiixa heshiiska goobjooge ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mashruuca ayaa ka koobnaan doona baa kobcinta dhaqaalaha, dhismooyinka wadooyinka iyo waxbarashada. Siduu warbaahinta u sheegay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in mashaariicdanu dhammaantood ay yihiin buri kuwo lagu horumarinayo dalka ay ku kici doonto 200 oo milyan.
Waxyaalaha dhinacan taabanaya ayaa waxaa kamid ah baa layidhi in la kobciyo, la dhiso, dib loo dhiso wadada isku xidha magaalada xarunta ah Muqdisho iyo magaalada xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah Jowhar. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wadooyinka dhinaca Shabeellada Hoose aada ee gaar ahaan wadada isku xidha Afgooye iyo magaalada Muqdisho horumarin xoogan iyo dayactir weyn iyo dib u dhis ay ka sameyn doonto dowladda dalkaasi Qatar. Jamaal Maxamed Xuseen ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto gacanta wanaagsan ee ay ka helayso dalkaasi Qatar. Waxaana agaasimaha guud ee horumarinta dowladda Qatar Khaliif bin Jaasim oo heshiiskan dowladda Qatar wakiil oga ahaa ayaa isna sheegay inay dhisi doonaan wadada u dhexeysa inta badan buuri magaalooyinkaasaan horey u sheegnay, islamarkaana la sameyn doono buuri shaqo abuur xoogan oo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa kamid ah dowladaha Carbeed ee taageerada siiya Soomaaliya, waxaana ay dhowaan dowladda Soomaaliya dhexdhexaad ka noqotay khilaafkii wadamada Khaliijka oo ay ku go'doomiyeen dalkaasi Qatar, islamarkaana 5-tii bishii Juun ay dalalkaasi ay ka gaadheen dowladda dalkaasi Qatar qaraar ka dhan ah kadib markii dowladda Sacuudigu ay hogaamisay cunaqabatayn dhan kasta leh oo dalkaasi la saaray. Waxaana ay Soomaaliya ku guuleysatay in aysan u dabcin cadaadis xoogan ooga yimid Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale, kuwaas oo ilaa xad dagaal kula galay in ay ku biiraan cunaqabataynta ka dhana dalkaasi Qatar. Waxaana wafdiga Qatar xusid mudan inay sidoo kale la socdeen diyaaradda Jubba Airways ee shacabka Soomaaliya inta badan ay la duulaan. Wafdiga hogaaminaya agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta Qatar mudane Khalifa Jasim Al Kuwari oo maanta gaadhay Muqdisho caasimadda dalkeena ayaa waxa ay sidoo kale la kulmeen wasiiro kale oo marka laga yimaado wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo isagu wafdiga arrintiisa qaabilsaneed, haddana waxay sidoo kale la kulmeen Maxamed Abubakar Isla, wasiirka amniga qaranka dalka, iyo wasiirka xigeenka arrimaha dibadda oo iyaguna ahaa kuwii garoonka ku qaabilay kuna soo dhaweeyey wafdiga. Waxaana dabcan ay Soomaaliya u muuqataa ama dowladda Soomaaliya u muuqataa inay guranayso murihii dhexdhexaadnimada ee ay dalalka Qatar iyo Carabta ay ka dhex istaagtay kadib markii ay qaadatay siyaasad dhinaca dhib yaraanta ah ama ah dhexdhexaadnimada oo ah istiraatiijiyad inta badan Soomaaliya ay kusoo meel martay muddo hadda ka hor, kolkii dowladda Masar ay sidaas oo kale toddobaatanaadkii ugu gooyeen xiriirka wadamada Carbeed kolkii madaxweynihii dalkaasi uu ka degay magaalada Tel Aviv kadib uun guuldaradii dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Xaaladda dalka Masar ayaa kasoo darasatan iyo intii ay faraha ka baxday amniga dalkaasi, waxaana markii ugu horreysay hadlay mid kamid ah aabayaashii xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee inta badan dalkaasi xukumayay Maxamed Xusni Mubaarak. Ninkan oo ah nin markaasi kamid a ama ah hogaamiyaha ururka la yiraahdo Gaid al Tawra ama waxaa loo yaqaano kacdoonka beri, ururka kacdoonka beri, Ayman Nuur ayaa markii ugu horeysay shir saxaafadeed uu ku qabtay dalka Turkiga wuxuu ku sheegay in dalka waxa ka soconaya uu ka wada madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ay tahay wuxuu ugu yeedhay awood tacadi military iyo awood military oo xad dhaaf ah uu isticmaalayo dadka. Wuxuu sheegay in uu diiday madaxweyne Al Siisi in wax loo sheego islamarkaana uu qaato sida dadka Masaarida ahi maslaxadooda ku jirta oo ah in la sii daayo dadka xirxidhan islamarkaana la yareeyo tacadiyada, hanjabaada, cagajugleynta, dilka iyo xadhigga baahsan ee dadka lagu hayo iyo la dagaalanka buu yiri xorriyadda qowlka, balse u muuqato buu yiri in uu doonayo in uu maro wadadii madaxweyne Xusni Mubaarak. Cabdifataax Al Siisi oo si xooga xukunka kula wareegay 2013-kii kadib markii uu xukunka ka tuuray madaxweynihii isaga magacaabay ayaa waxaa la sheegay in uu wajahayo cadaadis xoogan. Ayman Al Nuur ayaa wuxuu sheegay in aysan wadanka ka jirin saxaafad madax bannaan islamarkaana ay ka jireen xoriyad qowl hadalka ah iyo sidoo kalena aysan ka jirin mucaaradad buu yidhi. Markaasi madax banaantaasna ay sahlaysa buu yidhi inaysan imaan mucaaradad saxa, toosin iyo isla xisaabtan, balse awooddu ay gacanta ugu jirtay buu yidhi hal shaqsi, taasoo ka dhigan buu yidhi in ay markaasi dalka Masar uu ku socdo waddo dheer oo god ah. Wuxuuna ugu baaqay Masaarida in aysan ilaawin inay mar walba ku aarsadaan wuxuu ugu yeedhay intifaadadooda iyo kacdoonkooda ku salaysan salmiga iyo nabadda, islamarkaana la joogo buu yidhi waqtigii afka iyo gacanta laisugu geelahaa buu yidhi sida xukunka Al Siisi looga saari lahaa meesha. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay baa layidhi kadib markii ninkaas oo wadanka dibadiisa ku maqan loo diiday in baasaboorkiisa loo cusboonaysiiyo, waxaana maxkamad dalkaasi Masar ku taalla la geeyey dacwad ka dhan ah oo la doonayay in dhalashada lagala noqdo. Hase yeeshee waxaa maxkamaddu ay diiday in caddeyn ku filan loo keeni waayey inuu ninkaas khatar ku yahay amniga qaranka. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa la sheegay inuu gacan bir ah ku qabto dadka, islamarkaana dhibaato xoogan ay wadankaasi ka jirto, iyadoo dhibaatada dhinaca dhaqaalaha iyo shacbiyaduba ay sii xumaanayso, islamarkaana inta badan dalka ay ka carareen madaxdii ururka Ikhwaan Muslimiin iyo ururadii kale ee markaasi iyagu kasoo horjeestay in dalka lagu celiyo tallaabo military iyo xukun military. Waxaana ku hadhay uunbaa layidhi xubno u shaqeeya madaxweynahaas iyo waxaa layidhi dad uun daacad u ah oo kamida militariga, iyadoo dadkii aqoonta lahaa iyo baayacmushirkii inta badan wadankaasi ay ka carareen. Ayman wuxuu yidhi Siisi wuxuu xidhay buu yidhi dhammaan, wuxuu xidhay buu yidhi albaabadii isbedelka nabadda uu ku imaan lahaa buu yidhi isbedel nabadeed oo aan dhibaato lahayn, laakiin waxaa furan buu yidhi albaabadii kacdoonka ee lagu bedeli lahaa buu yidhi xukunkiisa gacanta bir ah, taasoo aan u mari doono buu yidhi waddo aan u marnay nin asaga ka awood badnaa kana khibrad badnaa marka ay timaado buu yidhi xukun la isku dhajiyo oo military iyo dhibaato loo geystay buu yidhi dadka, kaasoo uula jeedo madaxweyne Xusni Mubaarak xilka laga tuuray. Haddii aan la idmo Jimcaha wararkeenii iyo falaqaynteenii waxaynu kusoo qaadan doonaa, waxaan fursad u siinanaa dadka qof walba inuu dalka uu jecel yahay inuu ka hadlo uu ka hadlo, maadaama inaan anagu aanu xooga saari doono daldal. Hase yeeshee waxaan daawadayaasheena ugu baaqaynaa qof kasta dalka uu aqoonta uleeyahay inay ka hadlaan ama siyaasadihiisa ama xaaladiisa meesha ay marayso ama marxaladihiisa siyaasadeed. Haddaad doonayso inaad Jarmalka ka hadasho iyo qadiyada ka taagan, haddaad doonayso Masar inaad ka hadasho, iyo haddaad doonayso Sacuudi Arabia, haddaad ka hadasho North Korea iyo dalkaasi Mareykanka, South Korea iyo Japan, haddaad doonayso inaad ka hadasho Hindiya iyo China, India iyo Pakistan, sidoo kale haddaad doonayso inaad ka hadasho Myanmar iyo dhibaatada muslimiinta ka haysata, Turkiga iyo siyaasadiisa culus ee arrimaha dibadda iyo tan gudaha, haddaad doonayso Qatar iyo weliba haddaad doonayso dalka Soomaaliya laftiisa inaad qadiyada kusoo darsato adigu iyo xaaladiisa, waa dabcan kulligiin waa soo dhaweynaynaa. Annagu si daldal ayaan usoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan qadiyadaha soo socda aynu diiradda ku saari doonaa bal xaaladaha ku saabsan dalalka Pakistan iyo Hindiya. Tan iyo intaynu saarki doono Jimcaha dambana falanqeynta sidii joogtada ahaydna wararka, amaana Allah iyo saarag dambe oo wanaagsan dhegeystayaasheena qiimaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.